Madaxweynihii baa wuxuu aadayaa dowladda federaalka, wasiiradii baa xildhibaano wada doonanaya, oo wasiir intuu kasoo dego buu xildhibaan federaal aadayaa. Masawir aanan ahayn masawirkii Puntland ay lahayd ayay bixinaysaa. Caawa waxaa lagu sheegayaa berritoole waxaa xildhibaana hebel iyo hebel iyo heblaayo, heblaayo, heblaayo. Waa cadaalad darro.
Sheekh Suldaan Cabdiqani Qoran oo ka mid ah waxgaradka iyo culummada waaweyn ee deegaanada Puntland ayaa TV-ga Dalsan siiyey waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya, waxaana ugu horreyn warbixin naga siiyey xaaladda guud ee waddanka.
Dhammaan daawadayaasha waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Xaaladda waddanka uu marayo runtii waa xaalad dhinacyo badan marka laga eego culaysyadeedan iska leh, furaskeedana leh. Culaysyadeeda waa iska leedahay oo xilli waxaa lagu jiraa abaar. Xilliga abaarta ee lagu jiro, abaarta waxay saameyn ku yeelanaysaa dhaqaalihii waddanka, waxay saameyn ku yeelanaysaa nolosha miyiga iyo xoolo dhaqatadii, waxay saameyn ku leedahay dalagyadii iyo abuurkii iyo wax soo saarkii waddanka ayay ku leedahay saameyn. Xilli marka runtii ku habboonaa in gurmad loo jeedsado weeye oo xilligu yaro adag yahay. Ilahay baan weydiisanayna subxaana wa tacaala. Dhinaca kale waxaa lagu jiraa xilli doorasho oo ololo doorasho uu socdo oo weliba murankiisa iyo buuqiisa wata. Xilli muddo sanad ku dhowaad ah la dhaafay xilligay ahayd doorashadu inay dhacdo oo isbeddelku uu dhaco, oo halkaa uu ka jiro khalal siyaasadeed oo khalal dhinaca heshiiskii iyo ballantii ka dhexaysay bulshada ay ahayd afartii sanaba in madaxweyne cusub la doorto oo tartan uu dhaco oo si nabadgelya lagula kala wareego xukunkii iyo awoodda. Arrintaas uu ka jiro dhaawac weyn iyo shaki weyn iyo mugdi ayaa lagu jiraa. Marxalad noocaas aan ku jirnaa oo marxalad doorasho dhinac ka ah, marxalad abaar dhinaca kale ka ah, gurmad aan lagu maqnayn, doorashada aysan si saxa u soconin, dulmi fara badan la kala tirsanayo, reerihii wax kala jiidad fara badan dhexdooda uu ka jiro, maamuladii iyo reerihii ay isku maandiinsan yihiin, dowladdii federaalka ahayd iyo maamuladii wada shaqayntu ay ka dhexaysay ee ka tirsanaya xubnaha ka ahaa ay waxa weeye kala qayb qaybsan yihiin oo ay kooxo kooxo kale yihiin. Marxaladaasaan ku jirnaa runtii oo masawirkeedu uusan ahayn masawir qurux badan.
Sheikha ayaa dhowaan khudbad uu ka jeedinayay masjid waxay baraha bulshada ka dhalisay hadalhayn fara badan, gaar ahaana mar uu ka hadlayay nidaamka cadaaladeed ee waddanka. Haddaba sheikh ayaan wax ka weydiinay aragtidiisa khudbaddii sida weyn baraha bulshada u qabsatay.
Cidda keliya ee cadaaladda helaysa ay ahayd ciddii markaa qalinka haysato baad moodaa weli inayna daba socoto. Sidaa darteed inta cadaalad darradaasu ay jirto oo cadaalad darradaas dadku ay tabanayaan, ma dhacayso in waxa aynu doonayna aynu gaarno. Khudbad marka waxay ku saabsanayd taa iyadaa bay ku saabsanayd. Qodob kale ku jiray oo aan kaga hadlay warbixin ayaan dhaweyd soo baxday oo runtii iska leh murugadeedii iyo iska leh maxaa la yidhahdaa ka xumaanshaheeda. Warbixintaasaan soo xigtay oo la leeyahay dowladda garsoorkiisa dadku ma aadaan, laakiin waxay aadaan garsoorka Shabaab bay aadaan, weliba khaasatan gobollada koonfureed marka la joogo. Arrintaas waa arrin shaa'ic ka ah, wax qarsoonna ma aha. Madaxweynahan ugu tegey oon ku idhi waddanka adaa madaxweyne ka ah, dowladda maa dowlad u ah, waa in amniga ay kabargaraysaa, waa inay garsoorka kabargaraysaa, waa in Ilahay kuma samadiiday furaskana ay abuurtaa. Qofku hadduusan amnigii aan loo haynin, garsoorkiina uusan kugu kalsoonayn, fursad uu kuu soo aadayana aysan jirin, intaa cidda ay ka helahayaan baa suuragal ah inay kugula tartanto kalsoonida shacabka. Marka waxaan ka hadlaynay ma aysan ahayn Shabaab baa amni fiican oo fiicnaani meesha ma taallo, oo Shabaab waxaa ugu filan dhibaato naftooda iyo keyrkoodba waxay ka shaqaynayeen inuu yahay dil iyo dumin iyo waxa weeye dhiig dad oo la daadiyo. Soo war yaqaana maahan taas iyada, lakin waxaan ka hadlaynay am cadaaladdii laga rabay dowladnimadii inay keento. War waa ay xun tahay, la iskumana hadlayn karo. Shacabku waxay ugu cararayaan meesha iyada ana waa tan oo kalsooni laga waayay, tan ha la hagaajiyo.
Suldaan Qoran oo ka hadlayay doorashooyinka federaalka ayaa si weyn u dhaliilay hanaanka loo maray doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee 11aad, gaar ahaana kuwa deegaanada Puntland. Waxa uuna sheegay in si weyn uu musuq maasuq u hareeyey. Dhinaca kale, suldaanku waxa uu ka hadlay macnaha ay bixinayso in madax sarsare oo Puntland xilal ka haya ay u wareegaan dhinaca federaalka, isagoo sheegay inay ahayd in waxqabadkooda ay uga faa'iideeyaan Puntland oo ay mas'uuliyiin xilal ka haya yihiin. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Ee hadda doorasha socota, waxyaabaha cadaalad darrada ee dulmiga ah, qabiil walba ba maanta wuxuu ka yahay doorashadaas looma ooyaan.
Waxba lama weydiinaya lagu leeyahay. Ninkii madaxweynaha ahaabaa wixii shubanaya, qofku uu rabaa soo baxaya, waa la tartamayaa baa la leeyahay. Yani waa dulmi, cadaalad darra wey. Waxaa qaylinaya intaasoo ruux oo murashaxiin ah oo ay leeyihiin waxaana laga hor istaagay inaan tartankii aan xaqa ulahayn oo muwaadinnimo aynu gallo. Caawa waxaa lagu sheegayaa berritoole waxaa xildhibaana hebel iyo hebel iyo heblaayo heblaayo heblaayo. Waa cadaalad darro, waa xadgudub, waa dulmi, waa waxaanan dadka kala deeqaynin weye. Waa wax horay noo soo maray oo laga dhaxlay cirib xumo. Arrintan ku aadan waa aragtidayda shaksiga ah. Madaxweynihii baa wuxuu aadayaa dowladda federaalka, wasiiradii baa xildhibaano wada doonanaya, oo wasiir intuu kasoo dego buu xildhibaan federaal aadayaa, ama Ilaahay kuma sama diiday agaasimayaashii baa xaggaa aadaya, oo nin walba oo shaqo haystay baa xaggaa u diga roganayo. Masawir aanan ahayn masawirkii Puntland ay lahayd ayay bixinaysaa. Masawirkaasoo ah waa maxay? War meesha meel lagu noolaan kara maan, xaggaasay nicmo taalla ah, xagga isugu kaa geeya. Way fiican tahay nicmo haddii inay xagga taallo, laakiin tawaasun baa loo baahan yahay, isu dheelitir baa la rabaa. Isu dheelitirku waxa uu yahay, waagii waddanka uu naga burburayay magaalada keliya oo dhisan magaalada Muqdisho ay ahayd, midda soo labaysayna Hargeysa ahayd. Hargeysaa dagaal ka dhacay, waa lagu soo leefay, dhibaataa loo geystay, wixii yilay baa la burburiyey, yacni waxaa looga soo tegay iyadoo khawiyatun calaa curuushiha. In yar kadib kama dambeeyeen magaaladii Muqdisho waxay noqotay in iyadina wixii Hargeysa soo burburiyey uu usoo martiyo oo iyada la burburiyo oo lagu kala cararo. Gobolladii baa la soo aaday. Dhibka ugu horreyso lala kulmay muxuu ahaa? Waddan hal meel ka cayilan buu ahaa. Marka Puntland inay ka tagaan wasiiradii, oo ay ka tagaan agaasimayaashii, oo ay ka tagaan madaxweynihii, muuqaalka ay ka bixinaysa Puntland muuqaal anfacahaya Puntland ma aha, muuqaal bixinahaya haddii Xamar la isugu tagana ma aha, ee waa muuqaal abuurahayo isu dheelitirnaan la'aan waddankii abuurahayo weye. Marka arrintan waxaan dhihi lahaa dib in looga fikra ayay ku habboontaa.
Dhowaan ayay ahayd markii mas'uuliyiin sarsare oo xilal ka haya Puntland oo ay ugu badan yihiin golaha wasiiradu ay ku biireen xildhibaanada golaha shacabka ee federaalka.